Sheekh, ribo waa maxay? Yacni maxaa ribo ah? Ribo waxa waan ku wareeray, cid ii faahfaahisana ma arag.
Riba waa kordhin dayn la kordhiyey weeyaan, ama lix sinfi, lix nooc oo ribowiyaa jirta oo ziyaado la kala kobciyo, la kala kordhiyo. Marka ribadu saddex qaybood bay u qaybsantaa: riba alnasii'a iyo riba alfadl iyo riba alyad. Saddexdaa qaybood u qaybsantaa. Xoolo riboga lagu iibiyey hadday kala dheer yihiin, kala badan yihiin, timir 1 kiilo timir ah iyo 1 kiilo iyo baro timir la siistay waa ribo. 20 karoon iyo 21 karoon oo la siistana waa ribo, waa ziyaada. Waxna waxaa la yidhaha riba nasii'a, inaan dayn ku siiyo qardigay gashaayada, daynaan ku dhiibay ku siiyey, markaasaan ku yidhi dayntan waxa weeyaan waa dibad iga soo celin doontaa, laakiin waxay ii soo celinaysaa kunkii aan ku siiyey iyo 5 karoon oo dheeraad ah. Yaa la yidhaha maarata waa riba, waa xagga weji ajasha muddada ku xiran. Midna waa riba lyad baa la yidhaahdaa. Dayn dahab baan dahab isdhaafsanay, markaasaan ku yidhi ukaadi, waxaan kuu keeni doonaa 2 saac ka bacdi. Riba lyad baa la yidhahdaa, way noqoto haa-an wa haa, ho iyo ho laga kala wareegaa.